Maya, maxay ku jireen?
Calan buluuga annagu maanu arag bakana ku garaacsan.
Sisteemka Somaliland bay ku jireen. Dagaal ma ku jireen? Waa maya. Laakiin aabaheedu ka qaranayaa anihay hor yimaado meel aanan mataqaanaa aanan isku dhibin ma jirto. War iska daaya, Hargeysa ayaanu tegi, ciidamadeedu gaari jireen kawdhe.
War Suldaan Riyaalow, su'aal ma ku weydiiyaa?
Xeebahan bay naga soo weerari jireen adeerow nabi sal ale, laakiin aabaheed waa fariido, aqaliga kamuu dilin. Laakiin anaga kaayagii nacaska ahaayee ee mataqaan ciyaalka dhalay umuu
War Suldaan, su'aal ma ku weydiiyaa, su'aal?
Dee Riyaalow, Riyaalow, adigu nin weyn wax kala garanayaa tahay.
sheegin dhibaatooyinka ka dhacay Isaaqoo inay markii laga adkaaday ay Ciise usoo kaxaysteen inuu taariikhaha uga sheekeeyey wey. Adeer, intaasaa naga maqan.
War laba su'aal.
Differencega inoo dhexeeya waa intaas iyo sixirkaa yaree. Dee inaad anagu daacadaan nahay, qur-aankiina waan ka tegnay.
Isaaq weligoodba lagama adkaan, Riyaalo anoo tuubaraaca.
Waa sax adeer, may, waa sax. Adeerkaa baa kuu sheegay, waa waa saxanta.
Riyaalow, dhegeyso. Riyaalow, Riyaalow, dhegeyso.
Adigu waxay anugu qalad ba aduu ma lihid bayn adeer.
Wadanka
Qaladka iyagu waa odayaashan intay dhallaleen uun iyaguna jaadkasa fadhiistay ee ciyaalkooga tacliinta ku sii daayay.
War Riyaalow, su'aal ma ku weydiiyaa, Riyaalow?
Maxamed soo dhowow.
Adduunka dhowr qolaad dagaalantay kowdee.
Riyaalow, Riyaalow, waa runtaa.
Maxamed Raali ow.
30kii sano dadka maanta TikTok jooga iyo baraha bulshada horta waa dadkaa 30ka sano dhashay ee joogay. Dadkii 30ka sano joogay qaybna waa laga seexday. Waa saad sheegto, waa kelmad cajaa'ib ah. Waxaa la aqoontii dalkaa tihiin, dadna waxaa la baray mujaahidnimadii. Taas waa jaanis weyn oo waxaan ku dhahdaa la isdheeryahay. Dadkii berigaa aad joogtay joogay wax yar baaba ka nool. Hadday nool yihiin waxaan ku TikTok ma yaqaanaan oo TikTok ma isticmaalaan. Meesha maanta wax laga dhiso, waxna laga dumiyo, waxna laga habeeyana waa TikTok.
War anaa ugu yaraa xagee ka joogaan? Maba joogaane.
Marka nin waxaan qabaan, waxaan waa idinka sii tagaya, waxaan idinkula talin lahaa ugaaska ha tago meesha la yidhaahdo Boorame, ugaaska iyo calanka wada socda geeya. Haddii sidaa loo soo fiiriyana dee dagaalka gala kelmad la yihahdaa jirtay oo waxaan ku dhaha bartilmaameed ahayd. Ugaasku halkaa masiirka ummadda ha ugu taliyo, ama reer Somaliland isagoo ah waxaan ku dhaha halkaa ha dhex fadhiyo, ama reer Khaatum, reer Awdal State isagoo ah halkaa ha dhex fadhiyo. Xaashaa kale ayuu ka maqnaanin meesha. Maanta dee du tegi waayo, weligii tegi maayo. Haddii dee waxaan aad wadaan ay daacad idinka tahay baan sheegaya. Anigu hadda idin kicin maayo, idinkoo tashanayaan idiin imid wixii aan waxbaan idinku kordhinayaa, wixii
War Maxamedow, su'aal ma ku weydiiyaniyo? Maxamedow,
Hadda meesha gabadha dhameeya.
talaa baan idinku kordhinayaa.
Maxamed reeraha dirtaa in isku diri doonaya.
War ma su'aal baan weydiin lahaa. Hadda ninkaa daniya kaa wataa suldaankii mataqaana Warsangeli iyo qaar badan oo dee mataqaana Dubays mataqaana nimankii kale ee badnaa la mataqaana ee magacooda ay goyda ee Boosaaso deganaa, dad badan baa albaab ka xidhay. Kuwii Dhulbahanta oo dagaalkana ku taageergaraadadana waa soo dhoweeyey kowdhe. Waayo dee ayaga mataqaana muxaafid bay ahayn Dhulbahantuu, ma garatay? Oo doorashadii dhaweyd waxyaabo badan oo hoos ka sii jirtay. Dee ogaaska Samarona niyo inadeero arrimo siyaasadeed buu horta Somaliland ugu maqan yahay. Hadduu isagoo muxaafida oo Kulmiyo calankiisa lulaya hadduu soo galo, dee ilaa Burco ilaa Boorama laga soo dhaweynaya. Boorama keliya xataa maaha kowdhe. Marka Maxamedow, waxani waa iska siyaasado loo kala ka dhex baxayn adeerow, kuma qaadaniyo kuma qaadaan kulena kowdhe. Taa xaafadiina inadeerow mataqaanaa dee diiradda ku qabo. Laakiin ugaas kolleyto waa reer Etoobiya, Etoobiya degaa, Somalilandna dee isagoo muxaafid.
Aad buu u dheeranaya kaayiri, aad buu u dheeranaya.
Waar Gorgor, waar Gorgor, isagu haaf haaf maahine naanilaa. Sida Isaaqa haaf haaf la iska noqdaaye.
Maya niyow. Mayba qolalkaa kale intuu tago saa ugu hadli maayo niyow. Ninkan waan garan qolkayga u imanaya, suu rabo ayuu rabaa inuu mataqaanaa sabiga iga laaqo. War adeer, meesha waxaan uu soo furtaa ciyaalkan iga yaryar ee mataqaanaa maskaxda iyo aqliga lagala dagaaltamay intaan garanayo inaan u sheego, ma fahanti? Weliba waxaan ciil iga sii hayaa kaartanoo midhan baa jooga, waa ninka xeebaha ka dagaaltamayay ee intaasoo dhibaato u soo maray in hal maalintuu soo fadhiisto ee lifeka warray. Maanta waxaan ka warramayaa taariikhihii xeebaha dagaalku qaabkay ahaayeen. Dadka update baa la siiyaa maadaama aabayaashood ay waxbarta uun lahaayeen ay bariis ku gurayeen. Soo garamaysid ee xabad wax uqdad iyo balaayo la barin. Waa in adeer ciyaalka aan intan wax garanaysa sii noole iyaguna la dhimane ay social median way dhegaystaan ciyaalku ay wax u sheegaan. Adeer, meeshan faatax kuma iman. Hay hal habeenoo Boorama lasoo galay waa la haystaa la odhanaya oo mataqaanaa weliba amxaar ay mataqaanaa albaabadii soo jebiyeen kaarayaashoodii oo dadkii kale ee dhex yaacaya sanantina ay iyaguna rasaasta kii ordayba dhabarkasii tooganayeen. Taasi ma aha qabsasho. Qabsashadu waa meel inta ciidan lagu qabsado la dhex fadhiisto, waxa weeyaan dhowr maalin xataa bilba la iska haysto weeranoo.
Magarasa loo tiriyo. Laakiin lixdii maqribnimo soo galay isagoo Etoobiyaan la socdo. Itoobiyaanka markuu sagaalkii ka baxayna, isaguna 3 saac ka dambeeyey oo labadii habeennimo ama saddexdii habeennimo ka tegey. Qabsasho ma noqoto. Anigu Hargeysataan gallaan saan doona ka yeelin oo weliba iska dhaaye intaan kasoo bilqaysan kana kasoo qaadanno kalbareys oy caabudna noo gelayn oo caabudnana gacanta sitaan sii marna la soo gelayn. Waar wax walba way ka dhaceen meesha. Adeer geesiyaal baani dhalay, adeerayaalow, sixirkana intaad isku tagtaan reer Booramow, dhulka xitaa ku akhrina, geedaha intaad fuushaan camuu tagtaan, daleeta xaafidinta Boorama qur'aan loo soo akhriyo. 30 Ciyaala, 100 ciyaal inta la iska haysto, geedaha ha la fuulo, geedaha korkooga qur'aanka 30-ka lagu dhameeyo.
Reer Booro. Riyaalo.
Waayo dhulku uu nijaasoobay, sixir iyo balaaya yaalla, cerka ku akhriya, kadibna wuu nadiifoobaya dhulku.
Annana cashar baanu idin soo tufaynaa, waa idin sii salaamaya, xilli dambe weeye.
Aada weyn, aada weyn, adeer.
Hadda yara Nadiifi.
Aada weyn. Maxamedow.
Xaggaasaa yara nadiif, xaggaasaanu cashar idin ka soo tufaynaa insha Allah.
Casharka
Inaad reer caways wanaagsan, caways wanaagsan.
Ah mami waa sax wey.
Horta idinku isdaweeye marka hore, isku tufo horta. Ya casharada Riyaalo idinku isku tufo isku.
Yaa isku tufaya? Maxamed baa la hadlaysa aniga?
De Maxamed iyo adigu waa isku tufo horta, idinkaa waa laga
Aniga imaba qabtaba oo anigu wallaahi rabbi ku sheegaa.
Oh.
Aniga imaba qabtaba, waayo si kaste haddii la isku dayo damiirkayga ka weyniyo dhiigga igu jira wallaahi.
Hadduu Ilaahay ku xidhan yahay horta qaban maayo. Qofka Ilaahay ku xidhan horta ma qabanayo.
Ah.
Haa, dadkan uu qabanaya waa dadka aan dee Ilaahay ku xidhnayn. Qofku tasbiixsado, digriga carabka ku hayo, weyse ku baxo, salaadaha oogo.
Warayaa loo ku salaamay saax.
Waa kaa qaaday, soo dhow captain.
Maxaad haysaa, ma fiicanta?
Kheer wallahi, alxamdulilah.
Alxamdulilah wallaahi. Caawa maxaa cusub, maxaad war haysay?
Wallahi wax cusub ma hayo, laakiin in hub la keenay dhulka iyo ma taqaannaa in ay reerkii reer balaaye dariskeena ahaa isku bilaabeen.
Qaatimo waxaa laga yeersiiyaad
Ma haye, dagaalka halku ka dhacay talow? Ma Ceelaf weyn ba kulley halkan baa laysku laayaa moogti.
Haa.
Haa, Ceelaf weyn waa Muusa ka dambeeyey, moogtahay, wuxuu rabaa inay
Walla Allaha kala qaboojiyo oo labadaa reerood ee wada dhashay wada wadaagta Allaha kala abtigii moogti.
Waa wiil iyo abtigii, waa wiil iyo abtigii, haddana waa la isku saldhiga.
Aa niya waad yaabaysaa moogti. Yaa wax isku dirayba la garan maayo, wax isku haystaana ma jirto.
Cajaayib.
Waa may Muusa ka dambeeyey, Muusa isku diray. Muusa intaa wuxuu raadinayaa.
Waayo Muusana waa inkaar qabe, ummadii oo dhan buu madaxa isku wada geliyo.
Inkaar qabo wey, inkaar qabo wey kaas.
Waa inkaar qabe, inkaar qabe weyni.
Riyaalo Muuse Muuse hor ha joogin bay isdilayeen, waa reer la isku salliday. Muuse ma madaxweyne muu noqonba markay isdilayeen.
Maya dee isagu maya, maanta waxa soo labakiciyaan ka hadlaynaa.
Aa ayno ninkan maya, maalin baas buu dhashay moogta, ninkan Muuse maalin baas buu dhasho.
Haa.
Waa inkaar qabo.
Daalacad buu iska dhahay, dambigiiba horta isna waa laga rogtay wuxuu sameeyeyba.
Aa.
War Muuse waa nin fariida niyo u duceeya, nin fariida weeyaan oo inagule dhulkiina walaalayaal, dhulkiina iga qabsada, anigu reerkaygaan u taliye tashada, reerkiisiibuu baabiye, reerahan kale ku sii degan baan ka yaaba.
Haa may horta
Ninku nin fiican weyniyo, u duceeye, cimri dheer Allaha siiye.
May horta annaga annaga
Annaga intuu horta noo samaynaya statekeega ha iska noolaada ni odagaas.
Warneo toban liqaa soo qabanaya toban liqa ayaa wax babinaysa, waxay tiri Allaha isku diray, tiri alla neceba reer.
Annagu Muuse mideeyaan ula baxaynaa insha Allah. Waayo.
Haa.
Wareedha tobanliqa soo qabo, bal maxay hoosta ka qabanaysaa maanta?
Liqaay maxaad inaad uru habaaraysa? Waa dad waa wiil iyo abti isku abti, waa dad shiciba iska reer miyiga, xitaa dowlad shaqo kuma le.
Toban liqa walaa mashquul bay tahe.
Ilaa xukuumadda ku jirta, waa dad iska masaakiina Ilaahay iska salliday.
Haata way soo gartay, soo gartay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Allah isku dibadhay, Allah isku dibadhay.
Waxaan waxaan u leeyahay sidaa ma taqaannaa, because maxay ahayde, waxba ma xeeriyaan, xeeritaan iyo walaaltinimo iyo waxa ay islaamnimo ma yaqaanaan. Marka taas waayaan u leeyahay dee ha isdagaalaan, annagu managa kala dhex tig, annagu maxaa naga gala? Annagu taayadii baan kar laanahaybe, taayadii baa maaragtay culayskeygii iyo dadkeygii baan u taaglaanahayba oo la dooriyey, ma fahamti? Saas awgeed waxaa la yidhi guri gubanaya guri kale kama naxo. Marka mudulkaygii baan u taaglaanahay walaale.
Idinkuna saa u sii fadhiya markaa fadhiga, idinkuna haddii sii ballaadho.
Maya, anagu saasayba danta noogu jirtaaba, waxay danta noogu jirtaa ku aayar baaban kuwayga intaa iska qabsano un baan derbi halkaa dhiganaynaa sida Mexico iyo Maraykanka oo kale, caadi waa.
Ilaahay wuxuu ummadda islaamka waxa khayrka ku jira Allaha waafajiyo.
Waan iska oodanaynaa derbi weyn baan dhisaynaa dhimala.
Waa insha Allah, dhista dhista. Hadda cid isku taagaysaa baa jirin be.
Laakiin ubaxay, anigu waan riyooday kowdhe, cajaladdaa meel kusii qoro haddaad nooshahay.
Haye.
Somaliland iyo wax la yidhaahdo iyo waqooyiga koonfur, soomika koonfur ma waalna oo qarax iyo balaayo dib lagama sheego. Waqooyiga wuxuu noqon doonaa ilaa 2025 ilaa 2026 sanadkaas u dhexeeya. Waxaan ku leeyahay meel adduunka xataa ka yaabo oo la yidhaahdo Afghanistan miyaa may way ka daran tahay maxamar may waxa
Taasi waa habaare. Wadina habaaraysa riyaalowe.
Aduu kelmadaasi inaad yeelay meel ku qor.
Ilaahay waxa dhici
Waxa soo socda saadaalinta markaan dhinac walba ku dhudhuftay inaad wax way balaaya ka dhacaysa wallaahi.
De waa sidaad idinku rabtaan, laakiin sidii Ilaahay rabaa dhacaysa.
Wallaahi ma rabid maaha, Ilaahay suu rabaa dhacaysa, waa run, laakiin Boosaaso.